Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo aan jeclahay bal inaan ku dul istaagno ninkii Cabdifataax oo magaalada Muqdisho goodoon ku ah. Waxaad ogeydeen oo weliba aad ula socoteen in Cabdifataax xalay iyo weliba shalay niski dambe inuu ku jiray go'doon ah, isagoona magaalada kale aqoonin. Sidoo kale Miss Uunsidii uu u yimid oo gabadhii jacaylkiisa ahayd magaalada ugu yimid, oo weliba uu doonayay in waxaa weeye reerkiisa uu uga soo go'ay halkaas inuu kula noolaado darteed uu u yimid, ayaa waxay uga tagtay meel cidlo ah. Waxaan ogeyn Cabdifataax oo cawanaya oo le yani yaan isku aaminaa, yaa yani waxaa weeye maanta idamaanad qaadayo, yaa magaalada waxaa weeye xitaa waxaan cuno iyo jaajar taleefon aan gashto iyo simikaaraan halow ku dhaho, yaa waxaa weeye maanta isii iga caawiyo, sidoo kale yaa ila baadigoobayo halka ay aada gabadheedii Miss Unsi. Waxaad ogeedeen marka ninkii Cabdifataax ahaa in gebi ahaanbo aan shalay fariin u dirnay oo aan dhahnay: "Cabdifataaxow, rijaal qawaama noqo, oo weli waxaad noqotaa meelaha qaar ee maanta yani dhibaatada kaasoo gaaraysa waa taqaanaaye, iska jir oo weliba ka leexaan," ku niri. Waxaan arkaynaa marka Cabdifataax oo fariintii aad u malaysid si yacni dardargelinaha inuu u qaatay, isla markii ayada ahaydna ee aan arkaynay inuu dalbado. Horta wax ugu horreeyey aan dhahnay bal hala caawi waxay ahayd oo fariin aan u diray reer Muqdisho. Waxaan arkayay Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale ninkii ahaa Goodgeesay oo badanaa aad taqaaniin ayaa isla markii ayada ahaydbo waxa ay u fideen caawinaad ama gargaar, oo weliba isla markaa ayada ah intay kasoo qaadeen meeshii go'doonka uu ku ahaa wiilka ayay gebi ahaanba gurigiisa usii qaadeen. Waxaa soo baxeysa marka Cabdifatax waxaa la yidhi halkaas markuu tagayey asaga kolley Miss Unsi u tagay. Waxaa la sheegaya marka Miss Unsi isagoo yani waxaa weeye muu hurday, meel buu yani waxaa weye musqul buu ku jiray, ma naqaanee. Miss Unsi hal mar unbaa wiilkii oo guriga joogo unbay hal mar ka baxsatay, meel bay aaday, ma waxbaa meel kasoo qaaday ku tagtay, lama yaqaano. Cabdifatax wuxuu leeyahay waxaan isla ogeyn inaan yani waxaa weye isla dhimanno, maadaama wuxuu leeyahay marka aan ballamo badan aan wada qaadanay maalintaan imid ilaa hadeertaana yani waxaa weye laba qofoo ee aad yani waxaa weye iskula dardaarma aan ahayn, ma aqaanu leeyahay balaayada meesha ka jirto. Kolley reerka hadday u imaadeen waan ogaan lahaa, wuu yidhi. Gabadha anaa ila joogtay, ila nooleed, oo weliba yani waxaa weye gabadha maanan kala dheereen, ee balaayada xaggee ka jirta? Asagaa su-aal isweydiinaya. Cabdifatax sidoo kale wuxuu ku daro yidhi waxaan garan lahaa, uu yidhi, reerkeygii ayaa ay raadinayaan, waayo waxaan arkaynay reerkiisa qaar kamid ah xin ay Muqdisho xitaa ay tageen oo Cabdifatax reerkiisa ay raadinayeen wiilkooda, yani maadaama wiil uu ka maqan yahay baadigoobayaan. Maalin dhaweytana dadka yani daaweynta iyo yani daba socda iyagay ahaayeen, qofka dadka dabadabaysanaya iyagay ahaayeen. Maanta marka wuxuu leeyahay Cabdifatax reerkaygu joogaanaan ka dhuumanayay oo Miss Uns darteed aan u dhuumanayay, ayadii aan yani waxaa weye isla galnay ballantii axdiga, oo weliba aan ku wada ballannay in Miss Unsi aysan iga dhuuman doonin oo weliba ila joogi doonto, yani till death inay ila joogi doonto aan ku ballannay, hawaday ka bixisay oo waa ay cuntay. Sidoo kale waxaa laleeyahay xogo qaara hoose oo hadeertan yani waxaa weye dadka faamilka qaar ay noo sheegaan waxay leeyihiin Cabdifatax lacagu halkaa la tegey, lacagihii ka dhacday, qosolka iyo beenta iyo jacaylkana been bay aheedoo Miss Unsi jiliin ay waxaas ahayd, maadaama isaga uu ayada iyadoo umul ah uu yani hadal naxdin yani waxaa weye markaasi ayada ku saameyn ku yeeshay, depression gabadha ku riday, maadaama marka ayada gabadha ku halgaaday uu dhahay waan furay, yani waxaa weye gabadhaasi ina Maxameda markuu ku yiri kadib gabadha Sacdiya waan furay markuu yiri, waxaa dhacday gabadha inay yani waxaa wow tiri Sacdiya. Marka waxaan arkayna inay Muqdisho iska baadamaashaadaysay, waxaa weye ay soo bandhigaysa farxad ay muujinaysay, bulshada ku dhex jirtay, magaalada dhinacay ka joogtay. Sidoo kale xitaa cunugeedii hooyadeed baa keentiri cunuga aan ku haya magaaladaada gal oo yani qof shaqaysana iska noqo. Cunugii xitaa umul ah ayay maamadii ka qaadatay kadib. Laakiin waxaa la fahmi waaya waxay tahay Miss Unsi sida yani waxaa weye ay u lahayd aniga wiilkiina waa idin dhaafay, wiilkiina waa idin daayey, wiilkiina idinkama rabo. Laakiinse haddana Cabdifatax markuu soo baxay soo dhaweyntii live-afka habeenka lasoo fuuleen, yani wixii yani waqti uma dhexeen, waqti kooban ayay wixii dhan bahayn live isla soo fuuleen, live-kaa lagu wada hadlay. Cabdifatax qorshahan ku dhigay, qorshihii waa fahmi laadahay, maxaad waxyaala noocaas kala drama noocaas kala ayaa la sameynaya. Haddaba marka waxaa leeyahay Miss Unsi wiilkii jacayl been iyo qosol been yani kusoo jiidato magaalada ku keentay. Hadday keentan waxaa laleeyahay kadibna waka ay ka dhuumatay hali yaraa uu magaalada inuu joogo ugu talagalayna uu yani dadyagu usoo aruuriyeen, waxaa leeyahay way ka dhacdaa leeyahay. Laakiinse xog kale oo arrintaasi kasii dheer ayaa waxay sheegaysaa in Cabdifataax iyo gebi ahaanba Miss Unsi waxa ay wadaan wax loo yaqaano series ama drama, series ama drama wax loo yaqaano inay tahay. Tusaale yaraan idin siinayaa, series and drama sheekada wax loogu tilmaama idin siinaya. Cabdifataax iyo Miss Unsi saan muuqaalada hore ugusoo sheegay, waxaa idin yidhi Cabdifataax sidiisa waa naqaanaa naga, yani dadki yani waxaa weye kolley ciyaalka xaafadda isla nahay inaan naqaano u ahaa.
Weli muusan shaqaynayn, reerkana gacan baa loogu hayay, waa loo biilayay, yani isagana noloshiisa kale ayuu markaas iska watay ee weliba dramaha social media ahaa. Marka waxaa jirtay arrin aan idhi Cabdifataax, haddii maanta labadii reer ay Miss Unsina dhaheen adigana haddaa Cabdifatax ku laabatay duurkaada gal oo cunugaaga xitaa soo qaado, waa tii hanjabaada walaalkeed xitaa usoo dirayay muuqaalka idiin soo gudbiyey. Cabdifataaxna reerkiisa ay ku dhaheen ma naga tagtay? Haa, haye, waa adiga, yani waxaa weeye dushaada gabadhaa iyo cunugaas adiga aad dhash waxaad siisan lahayd aday ku taallaa, maadaama awal hore la kafaala qaaday. Waxaa la leeyahay marka Cabdifataax iyo Miss Unsi maadaama aysan ahayn reero shaqo, ay yihiin dad yacni qiyaaliga social media dad ku noolaado, in wax yani waxaa weye wax maanta hore wax laga sameeyo lacago, hadday noqoto life, haddii ay noqoto yani waxaa weye dadka in qof ka naxoo kale intuu la soo hadloo kale war gabadha mise wiilka loo gargaaro inay yani dhahaan oo kale, saas lacagi ay ku helaayeen. Haddeertan waxaa leeyahay marka markay arkeen labadii reer in yani waxaa weye guuleysteen, jaceylkii dhaboobay, waxaa la rabaa soomaha wax lagu noolaado, yani shaqaa la rabaa. Qofkii wuxuu maanta wuxuu rabaa quutulyoom uu rabaa, daily bread ayaa la rabaa. Marka Cabdifatax waxaan leeyahay arrintan asaga Miss isla ogyihiin, Miss Unsi meelna maysan aadin. Shalay wuxuu dhahayay reerkeeda iga wateen, laakiin haddana wuxuu dhahayay reerkeeda ha iga wataan, muxuu xaggee yani waxaa weye aadiyeen, xaggee aadiyeen ayuu haddana su'aaluhu isweydiinaya. Marka meesha waxaa yani su'aalo la iska weydiinaya waxay tahay la isweydaarsanayaa Miss Unsi Cabdifatax maadaama aysan ahayn dad reera shaqa ah, ma la isdhihi karaa Miss Unsi Cabdifatax iyagaa ku heshiiyeen arrintan oo waxay is dhaheen maadaama dadka yani waxa weye kala qaybsanaanta annaga aan wax laga yaaba inay wax u noogu taraan, yani waxaa weye xitaa bal reerkan dad noo dhisama waayeen, Soomaalida waa dad iska yani qeyra jabanta mar walba ku dheereeye, bal waxaa laga yaabaa in maanta aan ka dhex aan kala fogaano, kadibna yani saa wax noogu aruuriyo. Yani hadallada qaar ee weliba mar miisaanka leh oo labadan hadda qof markay is heleen kadib haddana inay kala tagaan waxyaalaha sababi karo waa maxay ayaa la isweydiinaya. Inay kala tagaan maxaa sababi karaa la isweydiinaya. Ani kolley waxaan idhi horaan u sheegayo, gabadhan dhulka maysan dhalin oo reer bay ka dhalatay, mana jirto nin maanta waxaa weeye xitaa walaashii ama nin yani gabar u dhalay maanta aabba ah mise nin walaal ah gabar u yani la dhalatay mise u dhalay. Ani hablaha dhankooda ka hadli maayo, laakiin ragga yani u ogolaan maayaan gabadhooda mise gabadha la dhalatay in maanta yani waxaa weye meelo qaar ay yani si subcad darra inay ugu noolaato, waayo qof ogolaanaya ma ay jirto. Ani waxaan idhi gabadha reerkooda inay kaxaysteen, weliba inay asurtaan ay jecelyihin, maadaama isaga Cabdifatax shalay gabadha uu ku jisaaray, weliba reerkiisa ay dumarkii isaga la dhasheen iyo maamada hooyadii iyo kuwo badan, yani waxaa weeye sheekadiisa ay noqotay sheeka bilcaan oo wixii yani waxaa weeye dumarka ay hogaankii ay u qabteen. Waxaa la maarata aan is dhahay kulley insaan muuqaal hore ugu sheegaybo in yani Cabdifatax isagana shalay ay u qabteen, iyadana macnaha waxaa weye reerkeeda go'aanka u goonayaan. Horta calaa kulli xaal waxay noqotaba ninka Cabdifatax hadeertaan waxaa yani soo badbaadiyeen oo weliba yani badbaadin keliya ma dhihi karee, gacan yani waxaa weye lixaad leh ka qaateen ninkii ahaa muxuu ahaa Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale Geedgeesay. Waxaan arkayay xitaa wax kale iska dhaafay call WhatsApp ah ay labadooda yani waxaa weye kuley markaas ayada aan arkayay ay wada saarnaayeen Good Geesay iyo yani Bilaal Bulshaawi iyo la saarnaay Cabdifataax, ayna dheheen halkuu joogo iyo weliba halkuu ku sugan yahay noola sheego. Kadibna yani waxaa weeye isla markaa ayada ah ay u fidiyeen oo ay dhaheen waxaan doonaynaa inaan kusoo qaadno oo weliba guriga aan ku keenna. Maantadan waxaan arkayay iskoo iska damaashaada lagu yiri gurigaan iska joog damaashaad intii yani wax walba aad ka helaysid halkaan, yani waxaa weeye kaale iska dhiiqays camal lagu yiri, kaalay halkaan iska joogo nala dhiiqays camal lagu dhahay. Kulley calaa kulli xaal wax walba ay noqoto waan arkaynaa wixii kasoo gudboonaado, muuqaalada xigaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin wiilkaas miskiinka Cabdifataax waxaan leeyahay hadda haddii gargaaradii loo fidiyey oo weliba kadib ay dhacday yani waxaa weye ninkan maanta in laga soo wado meelihii ugu habbooneed, yani waxaa weeye oo isaga markaas uu ku dhibtoonaa in inta laga soo wado ee noloshiisa caadiga marka hore yani safeguard loo sameeyo, waxaa xigto tilaabada xigta. An dhalinyarta waxaan ka codsan lahaa inay bal ninkan iyo xaaskiisa inta isku soo celiyaan, kadibna lagala taliyo yani siday u jaan qaadi lahayn nolosha, siday ka sameyn lahayn in lagala taliyo, oo ah stepka labaad oo la siinayo waxay tahay talada ah war reerka inuu dhaqmo haddaad rabtaan, ninkana ha noqdo yani waxaa weye diinta siday amartay, oo yani waxaa weye isaga nin qawaam ha noqdo, reerkiisa u toosan, shaqaysanayo, gabadhiisa adeeca macnaha ay adeecdo. Laakiin nin gabadhii ku caqliya maanta oo TikTok iyo dhex fadhiya hadduu u yahay, reerkaa reer dhismayo ma aha. Stepka labaad waxaan dhihi lahaa tala wadaag ninkaan in loo soo jeedo. Muuqaalka intaan ku saameynaya wixii waa idin soo wadaagi doonaa muuqaalada xigo. Intaan muuqaal xigo kulmi doona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.